Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay inay maamusho madaarada Somaliland iyo inay khalkhalgeliso diyaaradaha ku degaya iyo kuwa ka haadayaba. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa iskudayada isdabajooga ah ee uu maamulka Soomaaliya ay sameeyeen, kuwaasi oo ay kala kulmeen guuldarro xooggan? Sidoo kale maxay ka dhigan tahay in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud loogu awood sheegtay hawada? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobi doonaa. Tan iyo markay bilaabatay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee dhinaca hagista diyaaradaha iyo hawada, ayaa waxaa iska soo dabadhacayay fashil iyo guuldarrooyin, taasi oo ay la kulmayeen siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho, iyaga oo doonayay inay cunaqabateeyaan shacabka Somaliland, iyaga oo u sheeganaya awood dowladeed. Haddaba xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabooyin lama filaan ah, kuwaasi oo keentay in Soomaaliya looga adkaado maamulka dhinaca hawada. Haddaba tallaabooyinkan ayaa waxaa ka horreeyey diyaarado ambalaas ah iyo kuwo kaargoy ah, kuwaasi oo u rarnaa dadka reer Somaliland, iyadoo maamulka magaalada Muqdisho si sabab la'aan ah ay uga celiyeen hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo 1960-kii waa markii ugu horreysay oo ay Muqdisho u awood sheeganayso magaalada Hargeysa. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waday dadaallo ay iskaga difaacayso weerarada dhanka hawada ah ee kaga imanaya dhinaca Soomaaliya, waxaana garoomada iyo madaarada Somaliland lagu qalabeeyey qalab casri ah, kaasi oo la jaan qaadaya teknolojiyadda casriga ah iyo waqti xaadirkan halka uu caalamku marayo. 10-kii bishii labaad ee sanadkan aynu ku jirnay 2024 waxaa si toos ah u howlgalay hay-adda madaarada iyo duulista Somaliland, taasi oy markaa wixii ka dambeeyey bilowday hagista diyaaradaha iyo garoomada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale xogsiinta hawada sare oo ay awood u yeelatay. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi dadaallo weyn ka samaysay si ay uga hortagto, iyadoo intaa kadibna kala kulantay fashil. Waxaana kow ka ahaa in ay khalkhalgeliyeen diyaaradaha maraya hawada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo siinayay diyaaradahaas xogo khaldan, iyagoo oo sheeganayay inay hawada iyagoo ka taliyaan, ilaa ay timi dhacdadii saamaynta lahayd ee adduunku sida weyn u falanqaynayay, ee adduunkuna sida weyn uga faallooday, ee ku xusnaa labadii diyaaradood ee Ethiopian Airline iyo Qatar Airways, kuwaasi oo qarka u saarmay in ay isku dhacaan, shilna uu ka dhaco. Intaa kadibna dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u wareegi doonto khad satellite cusub, kaasi oo aanay Somaliland awood u lahayna inay diyaaradaha hawadeeda maraya ay la hadasho amase ay maamusho. Hase yeeshee arrintaana Soomaaliya waxa ay kala kulantay guuldarro, maadaama qalabka uu wakhti xaadirkan liisankiisu weydhacsanaa, sidoo kalena Soomaaliya aanay haysanba dad aqoon u leh. Haddaba si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn hay-adda duulista iyo hawada Somaliland ayaa u awood sheegatay dhigeeda magaalada Muqdisho, iyadoo Soomaaliya mar kale maanta ay isku dayday inay celiso diyaarada ku kala wajahnaa magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay Soomaaliya ku bilowday khalkhalgelin iyo majara habaabin, kadib markii ay diyaaradahani iska dhagatireen la hadalkii ay la hadlayeen dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee diyaaradahan ayaa si toosa waxay u haysteen khadkoodii, iyagoo si toosa ula xidhiidhayay hay-adda madaarada iyo duulimaadyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu dambeynna si nabadgelyo ah ugu degay magaalooyinka ay ku socdeen ee Berbera iyo Hargeysa. Haddaba Somaliland ayay tani waxay uga dhigan tahay guul taariikhi ah oo ay ka gaadheen maamulka hawada iyo sidoo kale dagaalkii ka imanayay dhinaca Muqdisho oo ku dhammaaday fashil. Marka la eego shuruucda adduunka, duulimaadyada ayaa ka caagan dagaalka siyaasadda. Hase yeeshee xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalaysay inay cunaqabatayso shacabka reer Somaliland, iyada oo ka duulaysa heshiiskii dhowaan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxa ay wajahaysaa guuldarrooyin waaweyn aan kasoo kabasho lahayn, iyadoo wararka hoosena ay sheegayaan In dowladda Soomaaliya ay rabto inay wadahadallo hoose la furto hay-adda duulista iyo hawada ee Somaliland. Hase yeeshee dowladda Somaliland ayaa arrintaasi dhagaca ka furaysatay. Wixii warar ah ee kasoo kordhana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. Nabadgelyo.